Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay ku dhawaaqay in ay soo rideen mid ka mida diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, kadib weeraro saacado badan qaatay oo dalka Maraykanka ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa faahfaahin ku aadan nuuca diyaaradda laga soo riday Maraykanka, qiimo ahaan inta ay tahay, iyo sidoo kale weerarada Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada waqooyi. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Xamaas oo gebi ahaan diiday qorshaha uu soo jeediyey Netanyahu ee ku aadan qorshihii uu la yimid ee iyaga midkii ay usoo bandhigeen dhexdhexaadayaasha ka duwan. Waa maxay qorshaha Netanyahu Xamaas ay diiday? Iyadna barnaamijka aad ku maqli doontaa, iyo sidoo kale Xamaas oo sheegtay Netanyahu inuu yahay dembila dagaal. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta qeybtiisa ugu dambeysa waxaa ka mid ah Amnesty International oo sheegtay in Netanyahu la xirayo, ayna sidoo kale ku wargeliyeen dowladda Hungary haddii uu u safro Budapest oo ah caasimadda dalkaasi. Maxay tahay sababta? Qodobka ugu dambeeyana waxaan iskula eegi doonaa Iiraan oo sheegtay inay qabatay laba markab oo nuuca shidaalka qaada ah, oo qiimo ahaan la sheegay shidaalka ay maraakiibta wadeen inay dhan yihiin 3 milyan. Halkee laga lahaa maraakiibtaasi? Waxaa yaab leh in la leeyahay maraakiibtaasi waxa ay ka rajisgaraysnaayeen dalka Imaaraadka Carabta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Talaada ah, milaadiyaduna ay tahay 2da bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ugu horeeya, hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in Netanyahu haddii uu safro caasimadda dalka Hungary ee Budapest inay ku wargelisay dowladda Hungary in deg deg loo xiro Netanyahu, waa haddii uu ka qayb galo halkaasi. Waxa ay sheegtay in maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinaysa Netanyahu iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha sare iyo sidoo kale wasiirkii hore gaashaandhigga Israel Yoav Gallant. Waxa ay sheegtay inay u gudbiyeen Budapest macluumaadka iyo sidoo kale dembiyada lagu haysto iyo in la raadinayo, maadaama bay yidhaahdeen ay ka mid tahay saxiixayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddii invitationka ama casuumaadda Netanyahu uu aqbalo halka uu yimaado, inay ku qasban tahay inay xirto, waa hadday u hoggaansamayso heshiiskii ay wax ka siixday. Netanyahu ayaa dhanka kale lagu waramayaa inuu aada uga fiirsanayo kulankaas ka dhacaya Hungary inuu aado iyo in kale, sababo la xiriiro cabsi uu ka qabo ama walwal iyo ka fakerid laga fakarayo waxa uu kala kulmi karo sharci ahaan haddii uu halkaas Budapest uu tago. Weli lama xaqiijinin xafiiska Netanyahu in uu tegayo in kale, iyadoo isbuucii hore uu soo baxay war ku aadanaa in Netanyahu uusan hadda diyaar u ahayn inuu u safro deegaankaasi ama caasimadda Budapest goobta la yidhaahdo. Haddaba maxaa dhici kara marka? Sharciyan waxaa la leeyahay waxay ku qasban yihiin dalalka wax ka saxiixay heshiiska maxkamadda dembiyada dagaalka, dal walba oo uu tago, xitaa hawadeeda hadduu maro, in Netanyahu uu xiro, inay soo xiraan oo ay soo dejiyaan ayay ku qasban yihiin. Ma ahan markii ugu horreysay madaxweyne dal isagoo xukumaya ama ra-iisul wasaare maxkamad dembiye dagaal lagu qabto ama lagu eedeeyo. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Albashiir oo ICC da ay raadinaysay isagoo madaxweyne ah, oo mararka qaar ay ku adkaanaysay dalalka qaar inuu u safro. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo kan hadda haysta Kenya William Ruto, oo labadaba loo haystay dembiye dagaal in lagu eedeeyey. Ugu dambeyn dhowr jeer ay maxkamadda ka qayb galeen oo ay tageen, iyadoo markii u dambeysayna kiiskoodii la xiray kadib markii la sheegay in cadaymo ku filan lagu waayo dacwadii lagu haystay. Netanyahu waxa uu furan baa la leeyahay in uu tago maxkamadda ama in ugu dambeyn lagu xiro maxkamadda ama inuu weligii ka dhudhuunto oo uu tegin wadamada wax ka saxiixay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynihii hore ee Philippine ayaa ugu dambeyn markii uu xilka ka degay bishii hore waxaa lagu qabtay airportka isagoo halkaas safar kaga soo noqday. Tan waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sanadyo badan, iyo sidoo kale xitaa madaxweynihii Philippine xilligaasi waxa intuusan xilka ka degin ayuu ka baxay saxiixayaasha maxkamadda inuu ka mid yahay. Hadda maxkamadda kiiska.
Hor yaalla ayaa waxa ay tahay in iyagu ku doodayaan Philippine waxaa qabtay, la soco, booliiska caalamiga ee loo yaqaano Interpol ee caalamka o dhan ka shaqeeyo inta badan. Marka waxay ku doodayaan garyaqaanada u doodayo, xeerlaalayaasha u doodayo madaxweynihii hore ee Philippine inay ka baxeen saxiixayaasha maxkamadda, laakiin isagana waxaa lagu haystaa inuu ka baxay ka hor inta uusan dembi, kadib markuu dembiga galay, kamuusan bixin ka hor intuusan dembiga lagu haysta uusan dhicin. Hadda Netanyahu maadaama uu saxiixayaasha ka mid ahayn, gudaha Israa'iil laguma qasbano in lagu xiro. Maraykanka hadduu tagana laguma qasbano in lagu xiro, waayo saxiixayaasha kama mid ahan Maraykanka, Israa'iil labadaba. Laakiin dalalka saxiixayaasha ka mid ah hadduu tago, dalalkaasi waa laba mid: inay Netanyahu xiraan ama inay u diidaan dalkooda inuu soo galo ama inay sharcigii maxkamadda ay buriyaan. Taasna waxay keenaysaa baa laleeyahay awooddii maxkamadda iyo sharcigiiba inay waddamadaasi u hoggaansamin oo markaa sharciga ay wax ka sixeen ay baalmareen. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobka xiga barnaamijka, waan iskula eegi doonaa Xamaas oo gebi ahaanba diiday hindisaha cusub ee Netanyahu uu soo jeediyey. Muxuu yahay hindisahaas? Maxay Xamaas u diiday? Maxayse Xamaas ku tilmaantay Netanyahu? Ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin warar yaab leh ayaa waxa ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Jerusalem Post. Waxa uu xalay qoray in qaar ka mid a askarta Israa'iil ee reserveka ama keedka ahaa, marka lagu wargeliyey inay ku qasban yihiin inay ka qayb galaan dagaalka ka socda magaalada Gaza, waxay sheegeen in dhimarka ay ka xanuunsan yihiin. Ilaa qaar ka mid a askartaasi laga soo saaray isbitaalkii oo la sheegay inay caafimaad qabaan, haddana waxay codsadeen in dib loogu celiyo, dhimirkooda uusan dhammaystirnayn, habeenkii ay ka naxaan dagaalkii hore ay u galeen magaalada Gaza, ay seexan karin. Waxaa ka mid ahaa askari isagoo sheegay in dhimirku wax ka qabo, dhakhaatiirtiisuna ay sheegeen sabab la xiriirto inay ku sababtay xanuunkaas maskaxda dagaalkii Gaza uga qayb galay iyo sanad iyo barkii ka badan ee uu ka dagaalamayay gudaha magaalada Gaza inay u sababtay. Horey dhakhaatiirta dhanka dhimirka ee gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen tiro badan oo ka mid ah askarta Israa'iil in xanuunka madaxa ama dhimirka waalida inay la kulmeen. Askarigan ayaa la sheegay in lagu xukumay sharci diido, la xiray, kadibna la ogaaday inuu maskaxda caadi ka ahayn oo uu xanuunsan yahay. Isagoo sidaas u sheegayo ayaa hadda haddana mar kale waxa uu ka mid noqday koox askara oo lagu amray inay magaalada Gaza dib ugu noqdaan. Laakiin caafimaad baaritaan lagu sameeyey ayaa askartaa qaar badan oo ka mid a waxaa la ogaaday weli dhimirkoodii inuusan dhammaystirnayn oo maskaxdeedu ay safiyoobeen. Horey qaar badan oo ka mid ah ciidamada keedka Israa'iil ayaa diiday inay dib ugu noqdaan dagaalka magaalada Gaza, iyagoo sheegay inay u arkaan inay tahay jebin sharci caalami ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen looma baahna hadda dagaalka in la galo, mana jirto sabab amni oo ay Israa'iil dagaal noocaas oo kale ay u gasho. Waxa ay sheegeen askartaasi qaar ka mid ah sida keliya dagaalka lagu joojin kara inay tahay dadka Israa'iil laga haystana loo soo dayn karo, wadahadaladii oo dib loogu noqdo oo markaa la furo. Laakiin Netanyahu iyo wasiirada xagjirka Yoav Gallant, aan iraahdee Ben Gvir iyo kuwo kale ayaa waxa ay leeyihiin waa lagu qasban yahay in Xamaas hubka laga dhigo. Laakiin Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay marnaba inaysan hubka dhigaynin ilaa inta laga helayo nidaam Falastiin ay u dhantahay oo magaalada Gaza la wareega amnigeeda. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka isagana markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobka ku aadan Xuutiga ee Maraykanka xalay ilaa iyo shalay maxaa kala qabsaday? Maraykanka ayaa weeraro waaweyn ku qaaday waqooyiga Yemen. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ku bilowno Iiraan maxay aragtay. Sida ay warbaahinta qorayso, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay qabatay laba markab oo nuuca shidaalka qaada ah oo markaa marayay xeebaheeda. Waxa ay sheegtay labadaas markab in si sharci darro ah ay ku maraysay baddeeda, islamarkaasna ay sheegtay shidaal sharci darro ah inay waday. Qiimo ahaan maraakiibtaas ayaa la sheegay shidaalka ay wadeen inay ka badnaayeen 3 milyan, waa qiyaas. Maraakiibtan ugu dambeyn baaris ay samaysay dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay ka rajiis garaysnaayeen ama laga lahaa Imaaraadka Carabta. Waxa ay Iiraan ka shakisan tahay maraakiibtaas inay shidaal u wadeen Israa'iil. Waxa ay Iiraan sheegtay haddii lagu helo maraakiibtaasi inay shidaal u wadeen Israa'iil keliya inaysan ganaaxi doonin maraakiibtaas oo ay la wareegi doonin shidaalkaas oo keliya, laakiin sidoo kale waxa ay sheegtay inay u aqoonsan doonto Imaaraadka in ay daandaansi iyo dagaal iyo kaalmayn cadow Iiraan inay qayb ka tahay ayay sheegeen inay ku qabsan doonaan.
Waxa ayna sheegeen haddii dembigaasi lagu helo ama sharaxaad rasmiya lagu qanco aysan dowladda Imaaraadka la imaanin, waxaan ogaanaynaa, bay yidhahdeen, ama noo caddaanayso in Israa'iil kale ay degan tahay Bariga Dhexe oo aysan hal Israa'iil keliya jirin, oo ay ku sheegeen Imaaraadka inay u arkaan khatar kale oo ku wajahan Iiraan inay tahay. Si kastaba ha noqotee, maraakiibtan ayaa la sheegay xilligaasi inay marayeen xaybaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxaa haysataa ciidamo dhanka badda aada u tababaran. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay qabteen ciidamada ilaalada badda Iiraan, oo la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada dhanka badda caalamka kuwooda tababarka ugu sarreeya leh ama haysto, islamarkaasna qalab ku filan leh. Si kastaba ha noqotee, arrintan mar kale waxa ay ku noqonaysaa toosh kale oo Imaaraadka ku ifaya ama lagu ifinayo, iyadoo Imaaraadka hore dowlado badan oo muslimiina iyo kuwo kaloo caalamka ku yaala ay uga dacwoodeen inay faragelin ku haysa dalalkooda, oo ay ugu dambeysay dowladda Suudaan oo sheegtay militarigii RSF ee laga saaray Khartuum isbuucii lasoo dhaafay in taageerada ugu weyn ay ka heli jireen Imaaraadka Carabta, iyadoo horey dowladda Suudaan ay ugu aadeysay in Imaaraadka ay maalgeliso, tababaro iyo dhaqaale iyo hub intaba ay siiso kooxaha jabhadda hadda laga xureeyay inta badan dalka Suudaan. Walaalaha qiimiga loo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo kala ah diidmada Xamaas ay diiday hindisaha Netanyahu iyo waxa ay ku tilmaantay Netanyahu, iyo Xuutiga oo soo riday diyaarad ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan dalka Maraykanka. Marka hore aynu ku yaraha kana, walaalaha qiimiga lahu. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel inay u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Macadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qayb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Macadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: macadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga dalka Yemen ayaa sheegay in Maraykanka uu xalay ilaa iyo shalay uu weeraro aada u daran ku waday qaybo badan oo ka mid ah dalka Yemen, gaar ahaan magaalooyinka ku yaala waqooyiga dalkaasi oo ay ka mid tahay gobolada ama magaalada Saada City ama magaalada Saada, taas oo ku taalla waqooyiga dalka Yemen, deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Laakiin Xuutiga ayaa dhankooda iyana xaqiijiyey inkastoo weeraradaasi ay si daran Maraykanka u garaaceen deegaano badan Oo Saade iyo goobo kaleba ay ka mid tahay, dadweyne badanna ay halkaasi ka barakiciyeen, dad rayidna ay ku dileen. Laakiin waxa ay sheegeen dhankooda in xalay ugu dambeyn ay soo rideen mid ka mid a diyaaradihii ugu qaalisanaa dalalka Maraykanka ee magaceeda lahada MQ-9. Waa drones-ka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. MQ-9 diyaaradda la yidhaahdo ayaa la sheegay inay tahay diyaaradaha ugu casirsan ee Maraykanka uu ku qaado weerarada, gaar ahaan dhanka cirka marka uu adeegsanayo, isagoo la sheegay in diyaaradani ay tahay noocii u dambeeyey dhanka marka laga hadlayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayna ka mid tahay diyaaradihii kasoo duulayay ama kasoo kacayay markabka USS la yidhaahdo markabka dagaalka Harry Truman, USS Harry Truman. Xuutiga dhowr jeer hore ayay markabkaas laftirkiisa waxa ay ku beegsadeen gantaalada iyo sawaariikhda ballistic missileska hypersonic-ga ay Xuutiga ku garaacayeen qaybo ka mid a Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan weerarada ay iyo difaaca ay iska difaacayaan Maraykanka. Waxa ay sheegeen si walba uu Maraykanka u laba jibaaro duqeynta uu ku hayo deegaanada Xuutiga, gaar ahaan guud ahaan dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay iyagu maamulaan, waxay dhankooda sheegeen iyagana inay u kordhin doonaan duqeymada dhanka Israa'iil. Waxa ayna sheegeen isbuuca soo socdo Israa'iil iyo Maraykankaba inay la kulmi doonaan jawaabo iyo duqeymo aysan malaysan karaynin. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan deegaanada Israa'iil guud ahaan in seeriga digniinta bixiyo inaan la daminin sababo la xiriiro duqeynta ay Xuutiga ku wadaan oo saacad walba ay la kulmi karaan, iyagoo warku ay sheegayaan 24-kii saacba 2 ilaa iyo 3 jeer Xuutiga inay duqeeyaan airport-ka weyn ee Ben Gurion iyo guud ahaan caasimada deegaanka Israa'iil ay maamusho ama ay hadda ka talisa ee Tel Aviv iyo goobo kale. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu halkaa uga baxno ee ku aadan weerarada Maraykanka uu ku wado deegaanada Xuutiga iyo jawaabta Xuutiga ay maaragtay ku beegsadeen diyaaraddaas iyo sida ay ugu guuleysteen inay diyaaraddaas soo ridaan, aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Xamaas ayaa ugu dambeyn caawa, ayaan idhaahday xalay, soo jawaabtay, sheegtayna in ay diideen, weligoodna aqbalaynin waxa Trump uu ugu yeeray xabajoojin 40 ilaa iyo 50 maalmood magaalada Gaza ah, islamarkaana uu ku doonayo in la soo daayo 10 ka mid a dadka Israa'iil laga haysta. Waxay yidhaahdeen taas waa riyo, weligeedna ma aqbali doono. Waxay ugu baaqeen bulshada caalamka iyo dowladaha adduunka in ay kasoo horjeestaan Netanyahu iyo nidaamkiisa, ayna sheegeen inuu doonayo xasuuqa iyo dhibaataynta dadka reer Gaza inuu sii badiyo. Taasna waxa ay sheegeen mowqifka Xamaas inaysan waxba ka bedelaynin. Waxay yidhaahdeen Netanyahu waxa uu aaminsan yahay cadaadiska inuu natiijo ku gaarayo, laakiin waxa ay sheegeen taasi inay halis gelinayso dadka Israa'iil laga haysta naftooda. Waxa ayna sheegeen wixii hadda ka dambeeya wixii dhinto inaan Xamaas la weydiin doonin. Waxa ay yidhaahdeen heshiiskii iyo ballantii ay soo jeediyeen Qatar iyo Masar iyo kii ka horreeyey oo ay dhexdhexaadayaasha Maraykanka iyo Masar, Qatar ay soo jeediyeen in dhankooda weli ay ka go-an tahay oo ay diyaar u yihiin. Laakiin waxa ay sheegeen cidda ay wax ka dhaqaaqi laayihiin oo mar walba is hortaagaysa inay yahay Netanyahu. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay Netanyahu inuu yahay dembiilo dagaal, sidaa darteed adduunka sida maxkamadda dembiyada dagaalka ay ugu yeertay inuu dembiilo dagaal yahay waa in sidaa loo aqoonsadaa, caalamkana tallaabo wadajira laga qaadaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa dadweynaha muslimiinta u baaqday inaysan iska eeganin xaaladda dadka reer Gaza ay ku sugan yihiin, oo ah cunadii in laga jartay, duqayn aan kala soc lahayn lagu hayo caruurta iyo dumarka reer Gaza, naftooda saacad walba iyo maalin walba halis ay gelinayaan oo ay si gardarraa ugu dilayaan dadweynaha reer Gaza. Dhanka kale, Aljaziira ayaa soo warinaysa 24-kii saacii u dambeysay magaalada Gaza, waa maalinta labaad ee Ciidulfitriga shalay ahayd, in lagu dilay 24 qof oo reer Gaza ah. Tan ayaa mar kale waxay kor u qaadaysaa tirada dhimashada dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, iyadoo dhanka kale Israa'iil weli ay ku hayso go'doominta ay ku haysay magaaladaas ay ku leeyihiin dadka badan 2 milyan oo reer Falastiina. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, guud ahaan qaybtan saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.